Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa lagu amray in si degdeg ah hubka ay uga dhigaan macawisleyda ku badan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii dambe ay isku aruursanayeen. Kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ammaanka ee Shabeellaha Dhexe ayaa loo sheegay in si degdeg ah hubka ay uga dhigaan ciidanka macawisleyda oo qayb ka ahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dagaalka kula jiray. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan ayaa go'aan waxa uu ku gaaray in qof aanan ahayn ciidanka dowladda hub uusan ku dhex wadan karin deegaanada guud ee Soomaaliya, taas oo howlgalkeedaba durbo uu ka bilowday caasimada Muqdisho. Hadda Cadalle gabagaba ayay ku dhowdahay howlgallada looga sifeynayo macawisleyda, islamarkaana hubka dhigista looga sameynayo, iyadoo degmooyinka guud ee Shabeellaha Dhexena lagu amray dadka degan iyo saraakiishaba in guud ahaanba loo dhaganuglaado amarka kasoo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in hubkaasi si rasmi ah loo dhigo, islamarkaana lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo ay jireen macawisley iyagu diiday hubka dhigista inay sameeyaan, haddana dowladda ayaa ku amreysa islamarkaana ku qasbaysa in hubkooda ay dhigaan.